Bismillaah, waa haleel iyo habeen kale. Caawa kama hadlayno sidii aynu wax badan u qaban lahayn. Fadhigan caawa waxaa iska leh dadka aan wax dareemo ah haynin. Waad tukatay, waad soontay, waad afurtay, laakiin waxaad dareemaysaa qalbigaagu in aanu weli dhaqaaqin ama qoyin. Waxaad dhegaysatay ama aad aragtay ama aad u fiirsatay dadkii hareerahaaga joogay oo dhan oo ka faaloonaya sida Ramadaantu raxmad iyo deganaanshiyo iyo farxad iyo Allahuma salli calaa sayidina Maxamed nabadgelyo gudahooda ugu beertay u dareensiisay. Dabadeed hoos baad soo xanshashaqdo, waxaad isweydiisay, maxaan anigu dareemi la'ahay waxa ay dadku dareemayaan? Kama dhigna in aadan ka mahadnaqayn fursaddan qaaligaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Kamana dhigna inaad Ilaahay ka fogtahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay keliya in aad daalan tahay. Mararka qaar qalbigeennu wuxuu noqdaa mid juuq iyo jaaqla ah. Taa macnaheedu maaha inuu maran yahay, laakiin waxay ka dhigan tahay inuu wax badan oo cuf iyo culays ah sido warwar, mas-uuliyado, qalbi jaab, dareemo fara badan oo aynan cabirin ama aynan ka faalloonin ama ka hadlin. Mar walba ruuxdaadu ma dareemayso macaanka iyo qotidheerida iimaanka uu leeyahay, especially markay ku foogan tahay sidii ay caga adag ugu taagnaan lahayd xaaladaha ay marayso aawadood. Marar badan waxaynu sawirannaa in Ilaah u dhowaanshiyaha micnaheedu uu yahay inaynu mar walba dareenno dareemo inagu duxa, inay ilmadu inaga burqato, inaynu diirimaad dareenno, in diirimaadka fudayd inoogu dhafnaado, dareemo nayaayiro leh inaynu ku naalloonno ayaynu mararka qaar aaminaa inay ka dhigan tahay in keliya markaynu saa dareemayno ay tahay xilliyada aynu Ilaahay u dhownahay. Waxaad ogaataa dhowaanshiyahu cabirkiisu inuuna mar walba ahayn waxaynu dareemayno. Marar badan u dhowaanshiyaha Ilaahay wuxuu ka dhigan yahay nagaanshiyo, inaad joogto, inaad weli soomayso, inaad weli Ilaahay u noqonayso, in weli ruuxdaada iyo naftaadu ay meel fog ka leeyihiin yaa Rabbi, xataa markuu qalbigaagu iyo laabtaada ay culus yihiin. Iimaanku keliya xaadir maaha ama ma joogo habeenada aad ilmaynayso ama aad ooyeyso, taqwaada ku ooyaya ama taqwa ay ka oohinayso. Cibaadada uu Ilaahay aqbalaa ma aha keliya ta gudahaaga dhaqaajisa. Ogow, wuxuu Ilaahay aqbalaayo kale cibaadada aad ku sii degan tahay ee aad u hoggaansan tahay ee amaradeeda aad fulinayso, xataa markaanad waxba dareemayn. Kolkaa caawa fadhigan adaa iskale. Haddii ducadaadu ay ahayd mid madhan oo erayo ahaan kaaga soo baxaysa laakiin wax dareena aan xambaarsanayn, hadaad dareemayso ducadaadu inay madhan tahay, joogtee oo weli sii ducayso. Haddii culays kaa saaran yahay inaad salaada u istaagto, istaag oo tuko. Kuuma lihi tuko ama ducayso si aad dareemo ruuxaaniyaada u dareento. Cidda aad dooranaysaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ma aha dareenka. Waana doorashadaas Ta lagu kala tegay. Waa doorashadaas waxaa macnaha iyo maqaamka iyo sharfidda Ilaahay agtiisa lagaga helaa subxaanahu wa tacaala. Qalbigaagu ma jabna ee xaalad nasiino iyo xaalad kala wareeg ayuu ku jiraa. Marar badan qaabka uu Ilaahay xaggiisa inuugu celiyo waa qaab juuq iyo jaaqla ah. Waxaynuu soo laabanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inakoo aan eryanaynin ama aan daba socon dareen ama emotion. Ee cidda keliyayn usoo laabanay aynu soo raacdaynay ay isaga tahay. Kolkaa caawa waxaad haleeshaa inaad Ilaahay la fadhiisatid oo dareentid oo ducaysatid, si kastoo ereygaaga uu kabuubiyeysan yahay ama ducadaada aanad u dareensanayn ama xaaladaha kugu hareereysanay ay dareenkii kaaga qaadeen. Wax kale naftaada ha ka filanin, culays kale ha saarin, ha raadinin dareen isbashala, keliya fadhiiso, neefso, una ogolow ahaanshiyahaas iyo la joogitaankaas aad Ilaahay la joogtaa inuu cibaado kuu noqdo. Intaynaan fadhigeennan ka kicin, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa qalbi kasta oo culays dareemaya inuu culayskaa ka faydo oo fudayd ugu bedelo. Ruux kasta oo gudaheeda mugdi ka dareemaysa in Ilaaha nuurka ahi uu nuur gudaheeda geliyo. Ogow oo qalbiga ku hay in xataa qalbigu markuu juuqe jaaqla yahay ee aanu wax coda iyo wax dareena gudihiisa aanay ka jirin, inuu weli ahaan karo qalbi Ilaahiisa u dhow. Habeen wanaagsan. Salaam.